Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Balanbale ayaa lagu soo dhoweynayey dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kalena waxaa looga soo horjeeday hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Culimmada iyo boqolaal shacabka magaalada Balanballe ayaa socdaal dheer ku soo maray degmada, waxaana markii dambe ay isugu yimaadeen goob fagaaro ah oo ay ku gubeen sawirada madaxweynaha Faransiiska. Qaar ka mida culimmada ka hadashay bannaanbaxa iyo qaybihii kale ee bulshada ayaa muslimiinta caalamka ugu baaqay inay u midoobaan difaacidda nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxaan u xalfadaynaynaa oo meeshaa munaasabadnagu tahay Nebi Moxamed dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin aad iyo aad u khayr badan weeye, bishii Rabiicul Awal maalinka u khayr badnaa oo bilaha u khayr badnaa weeye, sababto ay tahay Nebi Moxamed baa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ku farxa oo waxaad ku faraxdaan nebiga dhalashadiisii, khayru khalqillaahi ahaa, wax Ilaahay uu soo saaro nebigii u khayr badnaa ayaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Oomaanaa soo dirin ilaa raxmad caalamiinta uu yahay mooyaane. Nebiga caalamiinta dhammaantood ayuu raxmad u yahay, muslim iyo gaalo ayuu raxmad u yahay calayhi salaatu wasalaam. Soo dhowaada, waxaad ku bishaaraysataan nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam in jannada lagu galo oo qof kasta oo nebiga jecel uu ahaanahaya maalinka qiyaama maciisa ahaanahaya. Sidaas daraaddeed
Waxaa marka innaga marka walaa shaka inana alyawma naxtaaj, waxaan shaki ku jirin innagu maanta inaan u baahan nahay inaan qalbiyaalkeenna sugno oo aan ku sugno nabiga ambaa'diisii iyo akhbaartiisii ka soo aroortay, nabiga siiradiisii qalbigeenna inaan ku xoojinno maanta inaan aad ugu baahan nahay, taas ayaan wax shaka ku jirin wey. Qofka diidanna oo taas diidanna waa qof ama aan aqoon la'aani u geysay oo aan leenahay waxbaro, aqoon la'aan baa ku haysee, ama ay u diiday inuu meel kale la haysto sida Macron oo kale ula haysto wey, oo uu xasad yahay nabiga, uu xasdahayo sharafta nabiga uu diidayo. Labadaa mid wey, qof kale ma diidi kara wey.
Waa gaaladii oo bannaysatay awalba mar walba acdaada Ilaahay bay ahaayeen, acdaada islaamka bay ahaayeen, laakiin markii islaamkii daciifnimadiisa iyo kala jajabnaantiisa waad ogtihiin dhacdooyinkii muddada dheer soo dhacayay, waxaa u dambaysay dhacdadii madaxweynaha Faransiiska uu ku difaacay oo ugu gafay nebiga, asagoo difaacaya nin Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi caayay. War ma ballanqaadna inaan nafteenna ku bixinno? War ma ballanqaadna inaan ilmaheenna barno difaaca?
Ood og tihiin maanta in loo gafay nabigeenna udgoonaa sala allahu calayhi wasallam, oo nin xun oo gaal ah oo dulli ah oo majuusi ah uu nebigeenna u gafay sala allahu calayhi wasallam, oo makaroona la yidhaahdo kaa xunkaa weeye oo.
Sharafta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ninka xunkoo gaalka ahoo malcuunka ah uu ku caayinayo kartoonka ku soo sawiraayo, sharaf ma ahan, sharaf ma ahan. Waanu ka caroonaynaa, waanu ka caroonaynaa. Lacana allaahu man saba rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, lacana allah.
Guddoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle ayaa ugu dambayntii ka hadlay bannaanbaxa.
Runtiina aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan weynayno, isugu soo baxno rag iyo dumar, inaannu weynayno dhalashada nebiga. Runtiina waa wax waajib ah. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirahayaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra'iisul wasaaraha, in ay dowladda Faransiiska xiriirka loo gooyo, waxa ay soo dejiyaanna Soomaaliya laga mamnuuco.
Si kastaba, bulshada degmada Balanbale ayaa bannaanbaxa kadib waxay goob fagaara ah ku gubeen sawirada madaxweynaha Faransiiska. Ayala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Balanballe.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadh?